Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa galankii dambe ee maanta waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaana ku soo dhaweeyey xubno ay ka mid yihiin wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaano ka tirsan labada gole ee madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, saraakiil ciidamo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha oo wehliyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa haatan loo gudbiyey xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ay ka bilaaban doonto kulamo kala duwan. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu soo xiro shirka dib u heshiisiinta beelaha degaa deegaanada Galmudug oo in ka badan 10 cisho ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.